Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd ee Anaa Iin Qabo Haddana Eedan. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Anwar wuxuu u sheegay in ay cunto raashinka Sumayo maadaama uu aawadeed u sameeyey, waxayna guda gashay in ay soo qabsato koob biyo ah oo u muuqday Anwar. Asaga oo la kaftamaya ayuu u sheegay in ay ahayd gabar shaki badan, sidaa awgeedna ay tahay in ay ka shiqiso biyaha maadaama laga yaabo in uu wax sarqaamiye ugu daray. Inta ay qosasho ayayna u sheegtay in cilmigaasba ayada laga soo gaaray, waxa ayna u soo tirisay daawo nooc walba oo wax lagu sarqaamiyo, ayadoona u sii raacisay in midkoodna uusan ku jirin biyahan ay cabayso maadaama ay urinta ku kala garanayso. Cilmi badanaa gabadhu tolow Sumayo mawaabsi un ayay ka tahay, mase wejigiisa ayayba kasii dheehatay in biyuhu ay bad qabaan? Anwarna ma ka fushan doonaa howlihiisii lagu yaqaanay, mase sidii ay ballan qaadaba ayada ayaa cashar u dhigi doonto? Kuna soo dhowaada qaybtii 20aad. Anwar oo la yaaban ficiladii Sumaye ayaa weydiiyey sida ay ku garatay in sida ay ku baratay magacyada daawooyinka. Waxay u sheegtay in intaa iska daaye ay xitaa og tahay sababta uu halkan ugu yeeray in ay tahay inuu hadiyad guddoonsiiyo. Anwar oo ay filan waa ku noqotay ayaana weydiiyey in hadiiba ay sidaa tahay ay u sheegto waxa uu u hadiyan doono. Waxay u sheegtay in aysan garanayn nuuca hadiyad ay tahay, balse ay sheegi karto oo keliya in ay tahay hadiyad qiimo weyn oo qaali ah. Asagoo aad ula yaaban saadaasha gabadha ayuu weydiiyey sida ay waxaan oo dhan ku qiyaastay, waxayna u sheegtay in markii uu u sheegay in si uu xujadu u fura ay qasab tahay inay kulmaan, ayba iska garatay in hadiyad uun ay tahay, maadaama uu markaasiba u sheegi lahaa haddii ay hadal iska caadi ah tahay. Waxa uu haddana weydiiyey sida ay ku ogaatay in hadiyadu ay tahay mid qaali ah, waxayna u sheegtay in isbarashadoodii koowaadba uu ka bixiyey qarashkii tagsiga, kulankii labaadna uu si lacag la'aan ah ku siiyey alaabtii ay ka dalbatay. Sidaa awgeedna markii ay ogaatay in uu hadiyad siin rabo ay si fudud u qiyaastay in kulankooda saddexaad uu asaga muhiim u yahay, kuna qasban yahay si uu qalbigeeda u hantiyo inuu siiyo hadiyad mug leh. Caqligeedii ayaa Anwar maskaxdiisii aad uga gadmay, asagoo la dhacay hab fikirka iyo hanaanka ay hadalka islu halaysaa. Waxa uuna weydiiyey in hadiiba ay sidaa wax uga ogeed waxa ay tahay sababta ay uga shakisay. Waxay u sheegtay in hadaladiisa ay aad u miisaantay, ogaatayna inuu yahay bahal dumarka u daran, sidaa awgeedna ay uga shakisay. Waxa uu haddana weydiiyey in ayadoo sidaa uga shakisay ay haddana aqbashay la kulankiisa, weliba isla gurigii ay ka shakinaysay, sida ay taasina ku dhacday. Gabadhu aqli iyo maskax ayay haysaaye. Waxay u sheegtay in markii ay teelka ku jartayba aysan ka xanaaqin ee ay waabsi ka ahayd, markuu fariinta soo dirayna ay yaqiinsatay inuu isdhiibay oo uusan ku soo dhiiran karin, haddii uu awoodi karana ay imikaba joogto gurigiisa, weliba labadooda oo keliya iskuna soo dayo inuu soo wajaho, gacana aysan u qaadi doonin. Sumayo aad ayay u maskax badan tahay. Anwar ayaa aad u qoslay una sheegay in uusan weligiis arkin gabar sideeda oo kale ah. Waxa uuna u sheegay in uu hubo in ay xiriir badan soo samaysay, maadaama ay waaye aragnimo aan caadi ahayn u leedahay dhanka wiilasha lagala dagaalamo. Waxayna ugu jawaabtay in inta wiil ee magaalada ku sugan marka saddex loo dhiga ay in la eg dhig soo shukaansatay, welina uusan mid ayaga ka mida uusan gacan dhaafin. Anwar ayaa u sheegay in aysan taasi suuragal ahayn, waxayna u sheegtay in haddii aysan ka xishoon lahayn ayba cawradeeda.
U furi lahayd si dhigirnimadeeda u xaqiijiyo, balse ay ka sahlan tahay in uu u soo diro walaashii si ay u tusto asagana ugu xaqiijiso. Anwar asagii ayaaba markan u muuqday mid xishooday oo waxa uu bilaabay in uu hadallada la gariiro, waxayna u sheegtay ayada oo kusii qoslaysa in ay weligeedba ka xishoon wiilasha, ayna wax walba ku sheegto hortooda, qasabna aysan ahayn gabar walba oo waxyaabahaad ka hadasha inay ficil ahaan u samayso. Waxayna u sheegtay in ay wax walba og tahay, cawaaqib xumada ka dhalan karta, caqligeedana uu hoggaan u yahay, balse dadka la degan xaafadda ay u maleeyaan qof xun maadaama ay wiilasha isku badbadasho. Intaa kadib waxa ay dareentay in Anwar ay ka taalo oo ay meel ku xirtay, waxayna u sheegtay in ay sii baxayso, intaa ka badanna ay la sii joogi karin, aadna ay ugu mahadcelinayso sida wacan ee uu u marti sooray, iyadoo kula sii kaftantay inta aysan bixin uu siiyo hadiyada uu ugu talagalay, haddii uu ka laabtay inuu siiyana uu haatanba usii sheego si ay isaga baxdo. Anwar oo u eg mid markaa uun soo baraarugay ayaa u sheegay in aysan jirin sabab uu uga ceshado hadiyada, islamarkaana uu siin doono, balse ay mid u ballan qaado. Waxa ayna weydiisay waxa uu raba in ay u ballan qaado, wuxuuna ka codsaday in hadiyada ay furto markii ay gurigeeda tagto. Ayada oo yaaban ayay weydiisay sababta aysan imikaba u furi karin maadaama ay doonaysa inay uga mahad celiso. Waxa uu u sheegay asagoo si daacad ah u hadlaya in uusan xamili karin intan ka badan erayadeeda kulaylka badan, haddii ay halkan ku furto hadiyadan uu huba in ay ku dhigi doonto mid ka daran midii ay haatan ku dhigtay, wixii mahadcelin ahna ay teelka ugu soo dirto. Sumaya ayada oo qoslaysa ayayna ka ogolaatay. Kadib wayna la baxday hadiyadii. Inta ay wadada sii socotay ayayna wacday Muna ugana sheekaysay taariikhdii ay ku soo dhigtay ninkii ay ka baqaysay. Muna oo u qaadan weysay in inta ay guriga Anwar tagtay ay kasoo laabatay ayadoo nabad qabta, weliba kasoo qaadatay hadiyad ay tahay wax caqliga ka weyn. Waxayna u sheegtay in lax walba halka ay isdhigto lagu gowraco, goor horeba ayna u sii sheegtay in ay asagaba cashar u dhigi doonto. Muna ayaana ka codsatay saaxiibteed in ay soo marto si ay ula aragto hadiyadda. Sumaya ayaana ka ogolaatay, ayadoo wax yar kadibna ugu tagtay gurigii. Salaan kadib ayay Muna weydiisay saaxiibteed in ay socodkan ay socoto ay toos ugaga timid Anwar, waxayna u sheegtay in aysan meel kaleba ku leexan ee ay toos Anwar xaggiisa uga timid. Muna ayaana ku qosashay dharka ay xiran tahay oo ahaa kuwa iska caadi ah, qof gurinimeed tagtayna aysan u muuqan. Sumaya ayaana u sheegtay ayada oo qoslaysa in ay u tagtay nin aysan dan ka lahayn, sabab ay ugu labisato oo ay dareenkiisa u soo jiidatana aysan jirin. Muna ayaana u sheegtay in ay la yaaban tahay naagta sidan u labiska xun sida ay nin hadiyad uga soo furatay, waxayna u sheegtay in naagnimo laysdheer yahay, ayna inta warkaasi ka baxda ay hadiyada furto. Hadiyadii ayayna fureen, waxaana uga soo baxay sad dahab ah, taasoo ay labadoodiiba la amakaageen. Talow maxay kaga falcelin doonaan hadiyadan dahabka ah? Anwarse muxuu ku dambeyn doonaa? Asxaabta la socda qaybta xigta. Waxaan idinkaga soo daahinay share iyo like iyo comment iyo daawasho midna idinkagama hayno. Isku daya in aad dhankiina ka dadaashaan. Waxaana qore bogga Geeraarada, sidoo kalene waxaa idiin soo jeedinaya Deera News. Mahadsanidin.